Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan Gantaal News. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, Jenaraal Xuud oo nabadda qaatay, wadahadalna la gelaya madaxweynaha Hirshabeelle kadib muddo dagaal uu ka dhexeeyey, iyo sidoo kale afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo dhaawiciisa isna loo qaadayo dalka dibaddiisa saacadaha soo aadan. Balse marka hore, intaan muuqaalka gudagelin, saaxiibayaal, like saara muuqaalka, share gareeya oo gaarsiiya asxaabtiina. Ugu horreyn, haddii aynu ku bilowno, Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeday hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shaaca ka qaaday inuu tanaasul sameeyey, uuna wadahadal la gelayo maamulka Cali Guudlaawe uu hogaamiyo. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ayaa ku qanciyey Jenaraal Xuud in uu nabadda qaato lana hadlo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Waxa uuna Jenaraal Xuud sheegay in uu diyaar u yahay in uu wadahadal la furo maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha Hirshabeelle ee Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxa uuna taliyaha ciidanka dhulka isla maanta kulansiiyey Jenaraal Xuud iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalkoodu uu gaaray ilaa iyo heer ay tagaan gacanka hadal dagaalkooda. Waxa uuna ugu baaqay Jenaraal Biixi labada dhinac in ay nabadda ka shaqeeyaan. Magaalada Beledweyne ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray xiisad u dhexaysa maamulka Hirshabeelle iyo ciidamo beeleed oo uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xuud oo ka soo horjeeda madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, una diiday in uu Beledweyne yimaado, doorashana halkaasi ka dhicisteedaba qalqal ay ku jirtay. Balse xilligan cadaadis kaga yimid beesha caalamka dhankeeda ayaa waxa ay fududeysay in Jenaraal Xuud uu la heshiiye maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kalena, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo ku dhaawacmay qarax lala beegsaday gaarigiisa ayaa daaweyn loogu qaadayaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga soo xigtay in Macalimu saacadaha soo aadan loo qaadayo dalka dibaddiisa si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad. Dhakhaatiirta ku howlan la tacaalidda xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in xaaladiisu ay soo hagaagaysa xilligan, iyadoo xalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu isbitaalka Digfeer ku booqday afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu oo la sheegay in haatan ay xaaladiisu soo hagaagayso. Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa afar jeer oo hore ka badbaaday qaraxyo iyo weerare ka dhacay goobo uu ku sugnaa oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Si gaar ah weerarka lagu beegsaday Macalimu waxa ay dadka badankii ku eedeynayaan xafiiska madaxweyne Farmaajo, kaasi oo horay eed loogu jeediyey inuu ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika. Xukuumadda Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu khilaaf kala dhexeeyey xafiiska madaxweyne Farmaajo.